Atoorayaal iyo laadaro cusub oo u hamuun qaba jilitaanka aflaanta. Boodhxooftada, feerka, legdinta, xeeladda dagaalgalka iyo difaaca ayay ku soo bandhigayaan xeebta Liido. Hibadiisa jilliin ayaa soo bidhaantay 10 sano ka hor mar uu ka soo muuqday filim caan baxay oo afduub ahaa, kaasi oo Chinese ay ku jilayeen Mombasa. Hamigaas dhammaantiisana habeenno ka seexan waayey. Muqdisho ayuu soo arkay inuu ku soo bixi karo, waana halka ay ku kulmeen Deeq Diamond oo Koonfur Afrika uga yimi sidii loo noqon lahaa atoore caan ah.
Waxaa jirto 2010-kii filim aan kasoo muuqday oo markaas lagu jilay Mombasa, Kenya. Filimkaasi dad Chinese ah ayaa watay. Marka sida aniga lii sheegay xogta waxay ahayd in oo dadka Chineska ah afduub loogu haystay gudaha Soomaaliya. Marka aniga qayb waxaan ku jiray oo ah in markaasi ciidankii oo markaas mission fulinayeen inay markaasi xaafadaha ay soo galaan dagaalka markay qaadayaan oo kale.
Kooxdan aflaanta ku disha magaalada Muqdisho waxay heleen tababar isku mid ah, kaasi oo ka dhigay kuwo isku qaab u sameeya isla markaana isla jaanqaada. Balse waxaa kaaga digaya adigoo aan tababar samayn inaad isku daydo agshamada ay soo bandhigaan, sababtoo ah qaarkood waa halis lagu dhaawacmi karo.
Jilaaga loogu taageerada badan yahay kooxdan, Deeq Diamond, ayaa keliyeystay hibo jilliin iyo ficillo laga soo minguuriyey atoorayaasha Bollywood iyo Hollywood, waxa uuna ku taamayaa inuu noqdo jilaa caan ah.
Jubbaland soo marnay, waxaan soo bilaabnay xeebta soo bilaabnay badboodka. Ka dambena waxaan bilaabnay inaan bilaabno filimka iyo baraatikeeno si shopping aan ku tagno iyo shaqada maanta booliska qaar kamid ah habeenkii inay soo jarto aan xeebta imaano, saas inaan isku dayo filimkaas ugu suurta gashay inaan xeebta.
Tababar joogto ah ayay xeebta ku sameeyaan, waxaana dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey filim ka aad oo ay u arkaan inuu bilow fiican u yahay.
Waan isku daynaa, waa hamigeena, waan jecelnahay yaraanteena ilaa hadda ayaan jecelnahay inaan aktara caan ah oo la yaqaano inaan noqono, wadankana waxaan u qabno aan wax u qabano sida fanaaniinta caalamka ugu yihiin oo kale loo yaqaano, annaga in aan ugu soo muuqno baraha bulshada iyo TV-yaasha.
Inkastoo kooxdani ay soo bandhigaan hab-jilliin dadka dareenkooda ka yeeli kara farxad, murugo, niyad-jab iyo rajo, haddana hibada qaarkii.
Saaxiibkeyga walaalkayga Cabdi Cabdishaad oo kale asaa igu dhiirigeliyo, xataa marmar qarashka asaa bixiyo. Muuqaallo waxaan soo sameyn, muuqaal document soo sameyn ma fahan. Marka ilaa hadda taakulan buuxdo dad dowladda xaggeeda ama dadka shacabka xaggiisa kama haysto, laakiin balse awoodteeda isticmaalaya.
Dad badan oo isugu jira curiyeyaal iyo jilaayo ayaa ka qayb qaata filimada caalamka loogu jecel yahay, kuwaas oo badankoodu ka soo baxay dugsiyo iyo jaamacado lagu barto samaynta aflaanta, waana halka ay ka soo minguuriyeen atoorayaashan Soomaalida ah. Filimaanta ayaa qarnigan noqday kuwo hanti badan laga tabcado, waana tan jilayaasha ka yeeshay maalqabeenno magac ku tartama, shirkadaha maalgelinta sameeya